Allahi calaykum meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo khabaar biljumla. Wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeena. Suuqa ayaa qeybta dambe ku dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Barcelona 24-kii saac iyadu lasoo dhaafay waxay kamid ahayd naadiyada markaasi ugu hadalhaynta badan, laakiin naadigu guuldarro xanuun badan baa soo gaartay. Dabcan xidiga Kylian Mbappe ayaa meel saaray, islamarkaana habeen madow oo qarow ah buu ugu shiday garoonkeeda Camp Nou. Dib ayaa loo gocanaya marka dhacdo waqtigii markaa Dembele isagu kooxda kubadda cagta Barcelona isagu uu imanayay dhacday. Waqtiga waxaa jirtay madaxda kooxda kubadda cagta Barcelona inay fariisteen, isla markaana ay wada hadleen oo yidhaahdeen: "Maxaanu yeelnaa xidigaha iman doona? Maxaanu ka yeelnaa? Yaan kala xulanaa? Xidigaheen keeni karnaa?" Waxyaabahaas oo dil waxay waxyaaba laga wada hadlay, laakiin mid kamid a xubnihii markaasi miiska fadhiyey ayaa soo booday, wuxuu yidhi: "Kylian Mbappe wiilkan baa keenaya." Waalidkii xitaa waktigaas wakiilkiisaaba sheegayba Barsha loo bandhigay, Barcelona ayaa loo bandhigay oo layidhi: "Qaata wiilkan canugan da-da yar, ha Kylian Mbappe." Laakiin maamulkii Barshas ma u fiiriyeen, waxay yihahdeen: "Maya, canugan nama anfacayo, canugan canug in la koriye rabo hadda kadib hada jiiljiila hadda anaga ma keensan karayno." Jiiljiil waxaa la yidhahdaa shimbirta yar markay yar tahay, marka ama maaragtay doorada markay yar tahay, marka jiiljiil markaa yar annaga waxay yidhahdeen ma anfacayo, ma korin karno. Marka Dembele bay soo qaateen. Dembele xalay tu isagoo taagay indhihiis isagaba laga galaba, si Alba sida loo isiga iyo Das sida loo galay waad arkayseno, waa soo qaban, waa lugta u tataagay, saas ka dhaafayba, waa la galayay, waxa waaye saaruq camal agtiisa lagu marayay. Marka waxaa leeyahay Barcelona dee mirihii ay beerteen way guranayaan. Tiitiin bay abuurtay, markaasay sugayaan markaasi in galley iyo masago iyo usoo baxaan. Ma kuma sugaysid, say kugu soo baxaysaa? Haruur iyo makuu soo baxaya adiga? Tiitiin baa abuuratay, tiitiin baa sugaysaa marka, ama markaasi wixii aad adiga qodax adad abuuratay, qodaxda in baad sugaysaa. 130 milyan, warbaahinta Marca waddankaas Spain waxay leedahay 130 milyan lagu daray 25 milyan oo abaalmarinay balaayo kalaa. Lacagaha waxaa leeyahay in Mbappena la diido waqtigaasi 100 milyan bay ahayd. Lacagaha kuwana waxay ahayn lacago aad iyo aad uga badano, 168 milyan. Nasser Al Khalifi maxaa yeelay Monaco xitaa ma yeelin baa layidhi waqtigaasi inay siiso kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo PSG, sababtoo ah way ogeyd ninkan mucjiso inuu yahay, in cunugan masiibo uu yahay oo adduunyada uu gidin doono way ogeyd Monaco baa layidhi. Marka ma doonayn inay siiso, laakiin way diideen inay bixiyaan Barcelona lacagta 100-kii milyan. Kuwan baa marka 168 milyan cash marka waa loo yaryareeyey, laakiin waxaa la yidhi miiskaa la saaraya, anigaa bixinaya. Marka ama bay ku qaateen, markii dambena heshiiskii joogto bay ka dhigeen. Xalay toole shabakada Movistar waxay sidoo kale soo bandhigtay ninkii ahaa Alba iyo ninkii kale waa loo feestayey. Alba iyo markaas Dest waa gaaban yahay sooma, Albo gaabana, Dest sii gaaban yahay. Markaas Mbappe iyagu markaasi isku dhaceen. Ninkii wuxuu le labadan isku dhacay waa xataa markaasi waa Alba waa u hanjabay, markaasuu yiri marka see waaye muxuu ahaa, waa de meelaan ku saaraya baa la yidhi. Xataa dhowr kalmadood bay isdhaafsadeen. Xalay toole nabad ma jirin Barcelona gurigeeda, wareer baa ka taagnaayo, iyagayaaba isku dhacay Griezmann ma dhexdooda ma nabad kamaba dhicin ba. Hadda nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay wiilka Mbappe marka lugta labaad oo sii sugi doonaa. Gesta kale Neymar Junior lafsadiisa ganaax buu mutaysan karayaa, sababtoo ah ninka Twitterka wuu ugu maadeystay baa layidhi garsoorkii ciyaarta maamulayay. Wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan shabakada marka dasan ee wadanka Ingiriiska, waxay tilmaamaysaa iyadoo xiganaysa warbaahinta dalka Brazil ninkan ciqaab inuu la kulmi karayo ama ugu yaraan lugta labaad laga ganaaxi karayo. Wiilka afkiisu gud isugu rida cunuga afkiisa habaaran waxa ka dhacaya. Manchester United waa ogeedeen kulankii markaasi in garsoorku yiri: "Ma waxaanaa garsoora? Ma waxaan baa la dhihi karaya garsoor?" Markaasaa saddex kulan jug loo siiyey oo ka badan bay ahayd maaqane. Madrid markii la ciyaarayay isagoo meelahu fadhiyay tarbuunku saas oo u lahaa, maxaa yeelay afkiisa isugu keenay. Marka hadduu jaban yahayna isagu waa kaa jaban yahay oo kuma ciyaarayo, haddii kale afkiisana ka nabadgelayno. Marka waa ka marka waxaa leeyahay Neymar malaha eryadii uu usoo qoray xalay Twitterka uu soo dhigay, isla markaana penaltyga ama rigoorada markaasi uu isagu uga soo horjeeday, waxay ahaa noqon karayaan kuwa uu ku dhibaatoobo. Sidoo kale Kylian Mbappe waa mucjisada dunida kubadda cagta, mustaqbalka dhaxal sugaha bedeli doona Messi iyo Ronaldo. 22 sano buu isagu jiraa ninkan. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta markaas iyadu ha PSG wiilkeeda dhaxal sugo rasmiya la dhihi karaya. Fiiri, Champions League isagoo 22 jira waxa uu ka sameynayo kadib xasuuqii Barcelona isagu u geystay. Hadda waxaa la isbarbardhigaya Ronaldo iyo Messi wixii ay soo sameeyeen markii 22 sano iyagu ay jireen. Fiiri, waa 22 jir wiilkan mucjisada, marka mucjisada dunida hadda soo socota ah. 41 jeer ayuu markaas isagu ha soo ciyaaray. Marka la eego koobkii UEFA Champions League, 34 ka mid ah isagu kusoo bilowday, 3086 daqiiqa buu ciyaaray, 24 gool baa la dhaliyey, 16 caawin baa la haystaa. Marka la eego Messi 22 jir markuu ahaa, aanu aragna marka da-diisa 22 sano, 33 kulan keliya buu haystay. Ha, 28 kulan ayaa markaa isagu kusoo bilowday, halka ninkaas 34 kusoo bilowday, 41na la haystay, 2452 daqiiqa buu haystaa Messi oo dhanba. Sidoo kale 17 gool buu dhaliyay, toddoba caawinna waa haystay Messi. Marka Messi waa dee Mbappe baa dhaafay oo ka sarreeya 22-ka marka laga hadlayo da-diisa. Cristiano 22 sano markii uu jiray, 26 kulan buu ciyaaray, 23 buu kusoo bilowday, 1987 daqiiqo keliya, waxa goola kama dhalinba. 22 markii uu jiray magic ninkaa isagaa makiinad mar dambe iska fatahay mooyaane. 22 sano markii uu jiray Ronaldo, Champions League waxa goola kama dhalin, shan caawin keliya buu haystay, shan caawin keliya buu haystay. Maxaa yeelay ninka Mbappena 16 caawin baa la haystaa, 24 gool. Marka wiilka in dhaxal sugaha rasmiga uu yahay ma diideysaa? Marka no, lama diidi karayo baa leeyahay. Marka hat-trick-yada marka raggii cajiibka ee Champions League ka dhaliyay baan kuu sheegi doonaa ee ka yaabsaday away iyagoo ah weliba xalay toole. So away maaha ninkii Mbappe ahaa inta uu qabsaday meel uu saaray markaa Barcelona. Waa ogeedeen afar gool, markaa saddex gool uu ka dhaliyay isagu, afar baan laga dhaliyay. Ilicic waxaa jirtay markaa Marso 2020-kii inta qabsaday Valencia isagoo away ah, isagoo gool badan ku xaaqay marka la eego. Wiilka cajiib buu isagu hat-trick. Sidoo kale Lucas Moura ayaa Ajax May 8-deedii 2019-kii 3-2 ciyaartii Ajax looga badinayay ee Tottenham iyadoo ay finalka marka ay ku gaaraysay, waxay ahayd marka mid Tottenham iyadoo wiilka cajiiba taariikh uu ku galay Lucas Moura. Marka waa ka isaguna hat-trick away buu ahaa, si lamida Ronaldo isagoo markaasi Atletico, laakiin gurigiisa buu isagu ahaa Ronaldo. Inta kale waxay ahaayeen kuwa away ah. Ronaldo gurigiisa markii halkaa laba looga soo badiyey Griezmann iyo tolkiisa, kaale baa la yidhi, ho qabso, saddex baa laga dhaliyey. Marka Ronaldona isagu hat-trick buu ahaa. Mane ayaa hore u sameeyey Porto 5-0 ciyaartii ahayd 2018-kii. Marka waxay ahayd ciyaar kale oo away ahayd. Ronaldo Atlético Madrid saddexdaba isaga ayaa ka dhaliyay Champions League. Marka taariikh weyn buu ka sameynaya Ronaldo. Mar kale Bayern Munich isaga ayaa ka dhaliyo 2017-kii. Sidoo kale Aubameyang 2017-kii Dortmund buu ka tirsanaa. Marka taariikhdaas buu isaguna sameynayayo hat-trick-yada marka cajiibka ah. Haddaba Laporta isaguna ballanqaad buu u sameynaya, Messi waa joojinaya buu ku jiraa. Naadiga kubadda cagta Manchester United habeen dambe kulan adag bay ciyaareysaa. Clasico Europa League baa jiro. Meesha iyaduna waa qasan tahay. Real Sociedad waxa ay ka sameynaysa Spain aad og tahay ayaa markaasi Madrid iyo Barca say ugalaysa, waa aragta, waa iska karkarinaysa, ma kuwaasaa lagu aadaa. Manchester hoola sugaysa, shaqa baa u taala. De Gea, Dean Henderson, ninka la yihahdo Gareth Bailey iyo weliba Lindelof, Shaw, Maguire, Telles iyo Tuanzebe, Wan-Bissaka, ninka Williams la yihahdo, ama Traore wiilka waa lagu soo daray shaxda, Fernandes, Fred, James, Mata iyo weliba Matic, McTominay, ninka Shola waa lagu soo daray. Canug yaro dhib badan baa jiro Shola la yihahdo, Greenwood iyo Martial iyo weliba Rashfordna way ku jiraan. Marka la eego xidiga badana kooxda kubadda cagta Arsenal laga diraya baa leeyahay oo laga xaaqayaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay xidigaha Luiz, Lacazette, Torreira, Guendouzi iyo weliba kuwa badan gebi ahaanba waa laga takhalusaya. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa dooneysa in xidiga ama hadda ay uga maqan gebi ahaanba ay diraan, safkooda ka diraan. Kuwa hadda joogaan kuu sheegayana, marka laga tago xidigaasi Torreira iyo weliba wiilka kale ee Guendouzi oo amaha ku maqan, iyaguna waxay yihiin kuwa la dirayo, Lacazette iyo weliba David Luiz. Walow la sheegayo Arsenal maalmaha soo aadanba in heshiis ay ugu dareyso David Luiz, warbaahinta qaar gaar ahaan The Independent iyadoo ay sheegaysay hadda waxaa dhici karaysa maadaama agaasimaha cusub ee fulinta nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal uu doonayo dhaqaalo fara badan kooxda inuu u helo si iyadu markaa dhaqaalo loo geliyo. Arsenal wax ka taajirsa madaxdeedu ma laha, wax ka faqrisa qalbigay faqri ka yihiin iyaguna. Xidigo waaweyn ma keensadaan, wareer ba ahaya. Marka waa kaa. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool iyaduna waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa mid kamid a xidigaheeda heshiiska inay ugu darto ninka la yidhaahdo laacib daayir baa jiro, wiilka la yidhahdo Kelleher oo kooxda kubadda cagta Liverpool goosha u qabta. Heshiis baa loogu daraya wiilka, sanado kale in lagu sii hayo baa la doonaya baa leeyahay. Isla markaana ma doonayaan Jurgen Klopp iyo weliba markaasi madaxdiisu in ay lumiyaan goolhayaa cajiibka. Baryahan Alisson la iskuma hadlayn karo, Alisson la iskuma hadlayn karo baryahan.
Isagu top buu ahaa, laakiin Alisson kiiba waxa uu noqday mid baryahan ba aan markaasi la dhihi karaynin. Ha maalin kastaba bandhig joogta ayuu isagu sameynaya, waana waxa keenaya marka wiilkan in la fekero, la yihahdo Keller ninkan waan u baahannahay, ninkan sinaba uma diri karayno. Nadiga kubadda cagta Liverpool marka waxay doonaysaa heshiis inay ugu darto ninka. Kloppna wuxuu qalinka ku dugay wiilka heshiiska in la cusboonaysiinayo, isla markaana waan doonayaa buu leeyahay. Sidoo kale warar badan oo suuqa ayaan soo kookoobi doonaa. Nadiga kubadda cagta Lyon waxay ku fakeraysaa tababaraheeda ninka la yihahdo Rudi Garcia, iyagu hadda markaa inay heshiiska ugu daraano sanado kale ay kusii hayaan. Ninka markaasi Aulas waxa uu doonayaa markaasi Lyon, isagu madax buu ka yahay ninka milkiilaha haddaan ka hadlayna, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Lyon, in lagu sii hayo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Lyon ninka la yidhahdo Rudi Garcia, tababaraha kooxda, isla markaana meelna uusan uga bixino. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Bournemouth wadahadal bay kula jirtaa ninka la yidhaahdo Thierry Henry. Thierry Henry waa taqaanaano. Thierry Henry Arsenal buu haliyey u ahaa, taariikh buu la sameeyey, kooxda wax badan buu la qoray. Sidaasoo ay tahay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ayuu tababaro u noqon doonaa baa leeyahay. Cavani wuxuu doonaya inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Manchester United xilciyaareed kale. Wiilkan isagu weliba bandhig cajiib uu isagu sameynaya xilciyaareedkan, mustawihiisuna aad buu u fiican yahay, kooxduna waa caawiyey marka laga hadlayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Man United ayaa doonaysa wiilka inay haysato, laakiin lama garanayo haddii xilciyaareedka dambe uu sii joogi doono iyo xilciyaareedka xiga, waayo 21-ka sanad kasta heshiiskiisa waa la cusboonaysiin doonaayo, 2 sano xiriira maaha oo doorasho ayay noqon doontaa. Haddii naadiga uu wiilkan u aragto inuu munaasib yahay, way dooranaysaa wiilka isagu. Haddii uu arko halkanna waa dooranayayo. Hakan Oglo, nadiga kubadda cagta AC Milan waxay doonaysaa wiilkan in markaas iyagu safkooda ay kusii hayaan. Weli ilaa hadda wax heshiisa lagama gaarin mustaqbalka wiilkan. Nadiga kubadda cagta Milan iyo weliba wiilkanba labaduba wadahadal baa u socdo. Ninka Turkiga wuxuu doonaya laacib xora isagu inuu isaga tago. Wiilka kooxda kubadda cagta Liverpool amahda uga maqanay Minamino, Sevilla baa doonaysa. Isla markaan Julen Lopetegui ayaa si weyn markaas wiilkan ula cajabay, isla markaana cajiibka 26 jirkan wax badan lama sameyn kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaas daraadeed ninka Lopetegui wuxuu doonaya isagu inuu qaato. Ha Lopetegui wuxuu doonayaa wiilkan isagu inuu qaato, bandhig cajiiba la sameeyo. Mbappe gebi ahaanba waa ka fogaaday baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kulamada Champions League iyo waxyaabaha kale aan ku kulmi doonaa. Salaam.